Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood carre ka joogtaan. Halkani waa telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon idinka diyaarinay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 5ta sane ee soo socda oo ku soo bandhigay maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ugu horreyn waxaan idin tusi doonaa muuqaalka guud ee hoolku siduu ahaa.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib.
Daawadayaal, munaasabadaasi oo kulmisay wasiirada xukuumadda Somaliland, shacabweyne aada u fara badan iyo weliba dadweyne taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo dhammaantoodba ruxayay astaanta calanka xisbiga Kulmiye. Hoolkan oo ah hoolka ugu ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, ama aan idhaahda Hotel Mansoor, ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan taageerayaal ah. Jawiguna waxaa sida wada arkayseen. Daawadayaal, intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, oo ka warbixiyey 7da sano ee soo oo markaasi ka warbixiyey 7dii sane ee xisbigu talada soo hayay, waxyaabihii uu qabtay iyo weliba 5ta sane ee soo socda wuxuu qaban doono. Khudbad dheer oo halkaasi ka jeediyey oo dhinacyo fara badan taabanaysa waa kan guddoomiye ku-xigeenku.
Marka aynu isweydiinno oo aynu nidhaahno barnaamijyadani maxay yihiin, waa barnaamijyada afafka qalaadna lagu yidhaahdo political programka, dadka qaarna ay manifestka yidhaahdaan, innakuna aynu nidhaahno barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Waa barnaamij caalamka oo dhan ka wada shaqeeya, waa barnaamij axsaabta siyaasadeed oo dhanba ay wada leeyihiin. Barnaamijkaasi siyaasadeed wuxuu hal abuuraa himilooyinka iyo odoroska iyo qaabka iyo barnaamijka nidaamka dowladeed lagu maamulayo. Barnaamijyadaasi ama barnaamijka xisbiga Kulmiye ka aynu maanta daafuraynaa iyo kani midna maaha odoroska waxaan la yidhaahdo golokafuulka ku yimiye, waa barnaamij aasaaskiisa iyo buddhiggiisa iyo tiirdhexaadkiisuu yahay falsafadda, mabaadi'da, istaraatiijiyada xisbigu uu leeyahay ee uu ka duulayo. Barnaamijkani mabaadii fara badan buu ka duulayaa, kan cusub iyo kii horeba, laakiin waxay wadaagaan halkudhegga xisbiga Kulmiye oo ah barnaamijka dalka lagu maamulayo. Maxaa u buddhig ah? Buddhiggiisu waxa weeye waa horumar, waa nabadgelyo. Waxaynu dib u milicsanaynaa barnaamijkan siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye muddadii uu xilka hayay maxaa ka fulay? Wasaaradda beeraha, ballaadhinta waaxaha wasaaradda oo la gaadhsiiyey 9 waaxood halka ay 3 waaxood oo qura ka ahayd. Wasaaradda oo lagu qalabeeyey xukuumadda intay xilka haysay cagafcagafyo tiro badan. Wasaaradda oo ku baltallaabsatay waxaan hore inoo aynaan u lahaan jirin Inay hergeliyeen shaybaadho lagu baadho tayada iyo, maxaanku dhahdaayey, iyo abuurka, maxaanku dhahdaye, ay dadkeennu soo saarayeen. Barnaamijkani bacdamaa uu xambaarsan yahay harumar, wasaaradda maaliyadda miisaaniyadeedii 210-kii markii xisbiga Kulmiya uu xukunka qabtay waxay 51 milyan, 2011-kii 88 milyan iyo saayid bay gaadhay. 2012-ka 106,000 bay gaadhay. 2013-ka 125 bay gaadhay. 2014-ka 152 bay gaadhay. 2015-ka waxa ay gaadhay 180. Miisaaniyad sannadeedka 2016-ka 17-ka dhammaanaysa 300 iyo waxa ay gaadhay, maxaanku dhahdayey, iyo 3 milyan. Korarka dhaqaalaha miisaaniyadda qaranku marka wadar ahaan laysku soo daro waxa uu gaadhayaa 292,000. Wasaaradda waxbarashada, waxaynu ka warhaynaa waxbarashadu inay tahay furaha horumarka. Buugga hore ee 2010-kii xisbiga Kulmiya uu soo bandhigay waxaa ka mid ah wasaaradda in tacliinta aasaasiga laga dhigo lacag la'aan, in dhammaan la shaqaaleeyo wasaaradda macallimiinta ka howlgasha. Miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waxa ay korodhay marka isku celceliska laga soo qaado 601% ayay korodhay. Dugsiyada waxaa la ballaadhiyey 277%. Tirada ardayda jaamacadaha waxay korodhay 15,000. Wasaaradda caafimaad, wasaaradda warfaafinta, waxaynu la soconnaa inaanu qaranka Somaliland idaacad wada gaadha ama hadleeyo dhaafta aanu lahayn. Waxaa la gaadhsiiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa inay qaranka Somaliland oo dhan gaadho. Haddana waxaa imika lagu daray in satellite-ka la geliyo oo laga daawado Yurub iyo caalamka daafihiisa oo dhan. Waxaa muddadaa la sameeyey idaacadda qur-aanka oo 24 saacadooda. Waxaa la sameeyey, maxaanku dhahdaye, TV-ga caalamiga ayaa la geliyey, solar system 500 oo kV ayaa, maxaanku dhahdaye, la sameeyey. Tiyaatar cusub bay sameeyeen idaacadda Raadiyo Hargeysa, ayadana wakhtigeedii baa la kordhiyey. Wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska, sidaynu ka warqabno, barnaamijka Kulmiye aasaaskiisu wuxuu ahaa nabadgelyada. Nabadgelyada gudaha waxaa inoo qaabilsan ciidanka booliiska, nabadgelyada qaranka iyo xuduudihiisana waxaa inoo qaabilsan ciidanka, maxaanku dhahdaye, qaranka ama milatariga. Ciidanka booliiska waxaa sideedaba la aasaasay wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka qaranka uu aasaasay halkii saraakiisha dibadda looga diri jiray in la sameeyo kulliyad cusub oo saraakiisha ciidamada lagu tababaro iyo kulliyad sare oo staff college heer sare ah dalka gudihiisa, maxaanku dhahdaye, laga sameeyey. Ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka qaranka, saraakiishoodu saddexduba way ku tababarataa. Tababar sare oo ciidamada booliiska baa la sameeyey. Darajada ciidanka markii ugu horreeyey ciidanka booliiska waxaa la qoray 400 oo ciidana oo isugu jira arday jaamacadaha ka baxday oo digri haysata iyo dugsiyada sare sekondariga ah ayaa la sameeyey. Ciidamada booliisku waxa ay sameeyeen dhismayaal aad u fara badan, saldhigyo fara badan, xarunta CID da, taliska guud, saldhigyo iyo rugo 35 midh ka kooban. Muddadaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu xilka hayay wuxuu ku qalabeeyey ciidanka booliiska 166 gaadhi oo ka badan muddadii Somaliland soo jirtay. Biliisku wuxuu qalab haystay. Biliiska maanta inoo jooga waxaa lagu soo tababaray tababarada faraha CID da dalalka Yurub qaar ka mida iyo dalka gudihiisa, Jabuuti iyo Etoobiya. Waxa ay sameeyeen qalabo seer saraabay keeneen oo hadda waxaa lagu qaadaa xarunta booliiska dembi baadhista furayaashii. Ciidamada, maxaanku dhahdaye, gaashaandhigga ee ciidanka qaranka markii ugu horreysay waxay hirgeliyeen In dalka gudihiisa lagu tababaro saraakiisha ciidamada oo saraakiisha heerka loo yaqaano xidigla ilaa iyo kabtan ilaa iyo gaashaale lagu tababaro, oo heerka loo tababaraya ay tahay mid walba mas-uuliyadda ciidan uu hayo. Waxay kale oo dhammaystireen inay dalka gudihiisa ka sameeyaan, maxaanku dhahday, staff college. Waxay diyaariyeen macallimiinta tababarada. Waxay dibadaha ku soo bareen ciidanka kumaandooska ee sida gaarkaa u tababaran. Waxay ku soo tababareen injineero, kalkaaliyayaal caafimaad, farsamo yaqaano, qalabka kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyagu, maxaanku dhahday, halkan ku sameeya. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waxaynu ka warhaynaa inaynu nahay dalaan weli la aqoonsan. Haddana wax xaqiiqada maanta jirtaa waxay tahay, innagoo halkaa marayna, Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waa markii ugu horraysay ee si rasmi ah sahamin looga sameeyo dhul ballaadhan oo ka tirsan dalka Somaliland oo kala ah, oo hadda imika waxaan seismiga la ydhaahdaa uu ka socdo gobolka Sanaag Bari, Saraar oo isugu jirta gobolka Togdheer iyo Sool, Daad Madheedh, Hawd, gobolka Daad Madheedh, Hawdka Maroodijeex, gobolka Hawd. Hadda waxaa dhammaaday qiyaas dhan 2000 oo kilomitir oo sahamintaasa. Sanadka dabayaaqadiisa waxaa dhammaanaya ilaa iyo saddex ilaa iyo, maxaanku dhahdayey, 3000. 2018-ka waxaa laga bilaabayaa gobolka Saaxil. 2018-ka iyadana waxaa laga bilaabayaa gobolka Sanaag Bari. Mashruucan sahaminta Somaliland ee maanta socdaa waa mashruuca ugu ballaadhan ee sahamin shidaal ee qaaradda Afrika laga sameeyey. Googolkaa laga eegi karaa, internetkaa laga eegi karaa, midaynu inaku isku ammaanayna maaha. Barnaamij siyaasadeedkan cusub ee 2017-ka 2022-ka waxaa xuduntiisa ka mid ah, lafdhabarkiisana ka mid ah, ambaqaadka ugu horeeya dhammaystirka sahaminta shidaalka iyo qoditaanka shidaalka, oo qolada wasaaradda macdantu ay qiyaasayaan inuu noqonayo ama bartamaha ama bilow 2018-ka labada kun iyo, maxaanku dhahdayey, 19-ka. Wasaaradda caafimaadka waxaa la hirgeliyey dhammaan cusbitaallada gobollada. Waxaa la diyaariyey 16 gobol, cusbitaal gobol oo heer degmo ah. Waxaa la diyaariyey, maxaanku dhahdaye, xarumaha qaaxada oo hore u ahaan jiray lix oo hadda iminka marayo 17. Waxay kordheen 83%. Waxaa kordhay korarka miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka, waxa uu marayaa 609. Wasaaradda biyaha marka laysu celiyo, wasaarado doorabaa ceelal sameeyey, laakiin ceelasha Somaliland marka laysku daro, wasaaradda ceelasha biyaha markaynu dib u eegno taariikhda 1960-kii iyo 2010-kii, ceelasha Somaliland laga sameeyey, ama aan Ingiriis ka dhaxalo ama dowladihii intaa ka horreeya hadha sameeyaane, ceelasha la sameeyey waa 174 ceel. Muddada Kulmiya uu xilka hayay ceelasha dalka laga sameeyey waxa weeye waa 200 oo ceel. Mudanayaal iyo marwooyin, intaasi oo wasaaradaha inta adeega bulshada ah aan ka soo qaadannay, barnaamijkan cusub ee xisbiga Kulmiye mid madiya maaha.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka aanu idinku talagalay inaan idinku soo gudbino barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, sida barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 5ta sane ee soo socda iyo weliba 7dii sane ee tegey, iyagaana ka warbixin doona. Daawadayaale, iminkana idinku soo dhoweeya salaadiinta guud ee Somaliland oo ayaguna halkaa hadallo dardaarana uga jeediyey saddexda xisbi qaran, islamarkaana ugu baaqay in ay doorashada si habsamiya uga qayb qaataan, islamarkaana dadweynaha Wixii ay ugu talagaleen ama waxqabadkooda saxda xisbi walba uu soo bandhigo. Waxaana kala yihiin labada suldaan ee Suldaan Xasan Suldaan Cabdiqaadir iyo weliba Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Mid baan hafeef u dhiganaya anugu. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ina baday waynu ka goosanay, waxay ina bartay ayaa weli ugu sii hadhay. Wixii ayna bartay inay aan iska ilowno oo halkaa lagu dhaafo. Nidaamka cusub ee dalka lagu dhaqaya waa inuu ka duwanaadaa nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ummadda soo mariyay. Dadkana waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan oo dadka maamulka dowliga ka shaqeeya inay dariiqii hore u haystaan. Dee ma jeclin anagu. Afkaar cusub iyo tala cusub iyo ra'yi bixin cusub ayaa looga baahan yahay dadka dowladda u shaqeeya inay laakiin ku daydaan kuwii berigaas la shaqaynayay dowladdii faqashtii. Oo nasiib daro ummaddu waxay ka dagaalantay wax badan bay iska faydo, iska qaaday. Waxa yaray lagu soo helay, waxaan leeyahay waa in meel looga soo wada jeeda oo loo guntadaa. Ummaddana waxaan leeyahay doorashada dadku iskuma jiro. Markii hore aanu xisbina ma ahayn, laakiin saaka waxaan leeyahay xisbigaa waan taageerayaa, waana la shaqaynaya. Waayo barnaamijkan uu soo dhigay waa barnaamij aad iyo aad looga soo shaqeeyo, qurux badan, laakiin yaanu inaga dhicisoonin barnaamijkaas, waa inuu sidiisa u shaqeeya. Buuggaas siyaasiga waxa ku qoran. Xukuumaddana hal baan leeyahay, xukuumadda hal baan leeyahay. Ummaddu dee weli way idin eegaysaa ee haddaa gaabis noqotaan, annagu san soo socoto baanu sugayna. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Kulmiya soo dhigay. Waan ku hambaliyeynayaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii fikradda lahayd. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, dalkiina iyo dadkiinana u shaqeeyo.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna waa ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo oo ah maalin taariikhiya, iyadoo ay xusid mudan tahay barnaamij siyaasadeedka maanta halkaa lagu daahfurayo ee uu hoggaaminayo musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u soo joogay barnaamij siyaasadeedkii ka horreeyey daahfurkiisii, kii uu hoggaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ballankiisa horta waa shaqeeyey. Waxa weeyaan barnaamij siyaasadeedkaa horena waa shaqeeyey. Guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan tadawar ayaynu u baahannahay iyo horumar. Dhammaan horta xisbiyada waxaa looga baahan yahay oo aynu u samaysannay in ay political programkooda sidan maantoo kale soo bandhigaan. Looma baahna kanley iyo keerley, looma baahna hebel hebel wax ka sheegayana looma baahna. Qof waliba waxaa looga fadhiyaa, wuxuu yidhi, hal yahay gooji amba ha goojinin, geela sanadka dhalayaan kugu tirinaya. Waxa uu looga fadhiyaa nin walba waxa uu isla hayo, caafimaadka wuxuu ka qabanayo, waxbarashada wuxuu ka qabanayo, ciidamada kala duwan wuxuu u qabanayo, qaranka wuxuu qabanayo, ciidda iyo calanka wuxuu qabanayo, ummaddiisa wuxuu qabanayo, inuu sidaa maanta oo kale soo bandhigaa looga fadhiyaa ee loogama fadhiyo in ay maanta ay yacnihii tiifiyadu laysku soo fadhiisto amba ciduu wax laga sheego. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah subxaana wa tacaala geyigeennii ka dhigay geyi nabdoon.
Waxaynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa geeddi socodkii hannaanka doorashooyinku si fiican buu inoogu socdaa. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa marka hore komishanka doorashooyinka qaranka hambalyaanu dirayaa, hambalyo iyo bogaabadin baanu dirayaa sida ay u soo dhammeeyeen kaadh qaybintii ay gobolladii ugu dambeeyeyna uga soo farxasheen. Taasi guul bay inoogu soo dhammaatay. Waxaan ku dardaarmayaa doorashooyinka foodda inagu soo haya. Waxaan ku dardaarmayaa doorashada maanta aynu foodda la gelaynana in anshax lagu galo iyo sharaf, maadaama qarankeenna wax u soo kordhaya ay tahay sidaynu examinationka hore amba imtixaanadii hore uga soo baxnay.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen salaadiinta kalaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdiqaadir iyo weliba Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo halkaasi ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana dardaaran u diray saddexda xisbi qaran. Iminkana waxaan daawadayaal idinku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka jeedin doona, isna halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana uu ku soo bandhigay waxqabadkiisa 5ta sane ee soo socda ee sannadda 2017 iyo weliba sannadda 2022-ka, hadduu Allah awoodila ogolaado. Khudbad dheer halkaa ka jeediyey waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
Barnaamij wanaagsan waa la qori karaa oo qurux badan, laakiin waxa weeye hirgelintiisa ayaa adag. Maanta murashaxaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadaal xoog loo galno in barnaamijka qoraalkaa laga dhigo waxa la fuliyey oo practical ah oo aanu noqonin waraaq meel taala. Waxaanu ku dadaalaynaa oo murashaxaan aanu raaci doonaa qodobada Silaayaanu kaga galan doona. Waxaa kamid ah dadka murashaxaa qaarkood madaxnimada waxay u doontaan magac ku hel, mansab ku hel, awood ku hel ama maalba ku hel. Waxaanu ballan qaadaynaa oanu madaxnimada u doonaynaa intaa midna ma aha. Waxaanu ku soconnaa aragtidii 30-ka sana lagu soo socday ee halganka lahayd ee ahayd dalkaaga wax u tar oo dalkaaga wax u dhis oo taariikh ka tag ayaan ku daraya barnaamijka. Barnaamijkaasi qodobadu ka kooban yahay markaynu ku daadegno toddoba qodob, waxaynu ugu horreysiinaynaa ka amniga. Nin baa waxaa la yidhi isagoo warmo badani ku yaallaan baa la waranka lagaa gooya. Markaasuu yidhi ka bari iga gooy horta fadhiistee. Dhaqaale la dhisi maayo, jaamacado la dhisi maayo, shirkado waaweyna la abuuri maayo haddii aan dalka amnigiisa iyo nabadiisa gudaha iyo qaranka ee shisheeyuhuba aan la sugin oo 100% aanay sugnayn, horumar dhici maayo. Si taa loo hirgeliyo waxaynu kow ka dhigaynaa inaynu difaaca qaranka adkayno oo ciidamada qaranka qaranku mudnaanta koowaad siiyo, hadday tahay dhaqaale iyo miisaaniyad loo koriyo, hadday tahay tababar, hadday tahay qalab iyo hadday tahay haybad iyo sharafba, inay ciidamada qaranku noqdaan kuwo muunad u ah mujtamaca oo dhan ayaynu ku dadaali doonaa haddii Ilahay dhahdo. Waayo dadka ma jiro badankoodu ma kari karaan inaad naftaada adigu u hurto inuu ka kala noolaado. Iminka halkaa aynu fadhino, haddii halkaa libaaxi nooga soo galo ama cadow ka soo galo, inta dirayska seetaa xabadda isu dhigaysa si inagu aanu badbaadno. Marka waxay naga mudan yihiin iyagii cabdooda inu ixtiraamno. Odhan mayna sida dadka qaar ka yidhaahdo weliga xabad maan ridin, askarina ma yihin, murashaxa waan doonaya. Waxaynu raacinaynaa ciidamada amniga gudaha oo ay buliiska iyo ciidamada nabadda ilaalintu ay ama intelligenceku ay kow ka yihiin. Qof walba oo halkaa fadhiya iyo intay dhegaysanaysa, haddii gurigiisa kugu soo dhaco ama dhibaata ka kacdo, markaaba telefoon buu qabsanayaa: booliiskii mey, booliiskii mey, booliiskii mey. Waxaa laga yaabaa ninka jananka ee ciidanka booliiska haysta iyo kuwa ku xigay isaga la shaqeeyaa in aanay mar qura telefoonkooda dabin 24 saacadood. Waxaa laga yaabaa inay habeenkii afar shan jeer laga kiciyo hurdada iyadoo telefoon qaraanu soo dhacayo. Waxaa hubaala nimankaa dulayska midow sitaa noloshooda soo kac iyo soo orod iyo waada hastaa iga fur iyo qaylo mooye aanay maqal wax dhegtaasi ku nasato.
Oo ah waxaa waxaasaa wanaagsan. Cidina waxa wanaagsan boliiska uma sheego. Markaad barwaaqaysan tahay, markaad gurigaa ku ciyaarayso, markaad carruurtaada la ciyaarayso, markaad lacagta ururinayso, midda boliiska uma sheegtid. Dhakhtarka iyo boliiska waxa loo baahdaa goor xun oo aad liidato. Kuwaana waynu mahadnaqanaa, waxaanay naga mudan yihiin mudnaanta koowaad. Markaynu nabadda sugno ayaynu u soo degaynaa horumarka. Horumarka xaggaynu ka bilaabaynaa? Dadku hadday dhibaatadooda isla garan waayaan, hore la maraan. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye, weli waxaynu kusii jirnaa raadayntii dictatorkii aanu ka soo baxnay 30 sano ka hor iyo colaadihii abuuray. Weli saamayn bay maskaxdeenu aynu ku leeyihiin, oo qof waliba wixii la yidhahdo ka shakeeya, wixii la yidhaahdo uu ka shakeeya. Waxaa kaloo saamayn inagula taban oo mujtamaceenna waxyeelaysa colaadaha ka socda halkan agteena koonfur Soomaalida ah, Muqdisho ka socda, ee aadka u qaraadh, ee maalin walba wax la qarxinayo, ee masaajidka wax lagu dilaayo, ee Yamanta naga soo horjeeda ka socda. Ilaahay ha inaga nabadgeliye, saamayntoon bay nagu leeyihiin wararka dhiilada dheh ee hareerayna ka dhacayaan. Marka qofkii muwaadinka ahaa wax wal oo la yidhaahdaba waxaa laga yaabaa maskaxdiisa wax ku jirta isqabso. Waxaa la yidhi ina Cabdille Xasan berigu yimid ayaa beriga hore dee salliga nabiga waxa jira, Allahuma salli wasallam barik caleyh. Deetana wuxuu kusoo daray bikulli nafqatin wa nafasin. Deetana oday caaqi ahaa oo aad u caqli badnaa oo joogay meeshadaa beer ayaa yidhi, waaryaala reer beereed wuu iska hubsanaya nafaxnafaxdaa dambe iyo waxaa dambe nafnafafayn Cabdilla Xasanow. Markaa iminka haddii la yidhahdo aynu wax wada qabsan, aynu dhulkan beeraha dhankaa Wajaale haddii maanta la yidhahdo aynu wada dhisano inagoo cooperationa, oo hadda inta deganina shaki baa galaya, dhulka laga qaadayaan buuranaya. Nin waliba bartiyaqaan. Haddaad tidaa beer iyo xaaxe aynu shirkado waaweyn oo beeraa ka dhis wax ka soo saarno, qaarun baa buur soo qaadanaya oo dhulkayga lagu soo guuray. Hadda waa intoodii weyn. Marka waxaynu u baahannahay dadka maskaxdooda inaynu u soo jeedino is-aaminaad iyo wax wada qabsi iyo wax isku darsi. Dhisi kari mayno dhaqaale falsafad kasta iyo caqli kasta oo laynoo keeno haddaanu dadku is-aaminaynin oonu wax isku darsanaynin, oo ka Ceerigaalo jooga iyo ka Boorama jooga aanay shuraakoonayn, oo ka Bara jooga iyo ka Saylac jooga aanay wax wada yeelanayn iyagoo Somalilaanda oo sharciga wada wadaagaya. Hore mari mayno innagoo u kala qoqoban gobol gobol iyo qoloqolo. Si aynu amniga u adkayno, waxaynu u baahan nahay hubka fudud inaynu xakamayno. Qoryaa la weystaa dhammaanteed. Labadii isku qabsada ijaar ama barkad yar baan qodayaa, boqolaal baa ku dhinta. Markaasaa reero badan isku rogayaan. Markaasaad weydiinaysaa maxaa la isku dilay? Halkanay qodanayeen oo waabanu ka heshin lahay, maxaa ragoo leedaysaana boqolaal ka dayeysaa? Waxaan u baahannahay haddaynu doonayno dhaqaale abuurno, hubka yaryaree nin walba iska sito in la xakameeyo. Oo sidee loo xakameeyo? Waa in la diiwaan geliyaa, waa in loo sheegaa ninkaasi hubka markuu isticmaali karo qura. Hadduu wax ka duwan koo isticmaalana uu maxkamad mutaystaa, waayo ma abuuri karo dhaqaale iyagoo kii qaado qori la soo baxayo, kii kuu shaqaynaya daroolkoo qori la soo baxaya. Ma macquulba? Waa inaynu si aynu hore ugu marno hubka yaryar xakamayna. Laba, waxaynu hore ugu maraynaa marka aynu isla fahamno inay cashuurtu tahay ta hore loogu maro. Macquul ma aha cashuur bixin maayo, habeenkiina buusiisa gurbigaan doonaya. Macquul ma aha jaamacad iyo iskuul tayo wanaagsan baan doonaya, cashuurtana bixin maayo. Cashuurtu waa inay noqotaa ti loo siman yahay, oo ka taajirka oo hodanka ana cashuur badan laga qaadaa, ka faqiirka ana cashuur yar laga qaadaa hadduu bixin karaayo. Waa sida diinta Islaamka adhigaysae ninkii xooloo sakada lagu waajibiyey, kii aan xoolaha lahayn la siiyey. Markaa maalqabeenka cashuurta u badan waa ina bixiya si dalka hore loogu mariyo. Iyadoo ogol, waxaa loo baahan yahay xukuumadda la dhisi doono ee qaadaysa kaytahayba inay cashuurta ay qaaday la ogaado inaan la cunin oo ina yaro karraani boobin oo wasiir boobin oo aan musuq maasuq dhicin. Waa inay dowladda iyo xukuumadda joogtaa hubisaa in hantida ummaddu ay gacan aamina gasho, waayo haddii gacan aamina xoolahu geli waayaan oo cashuurta ninkii laga qaadayo uu arkaayo in rag ku isticmaalaya danahooda gaarkaa, dee cashuurta bixin maayo, waana dulmi. Taasi waxay noqonaysaa iyana tiirka koowaad ama labaad ee ah inaynu si cad isaga wargelino oo ula dagaalno musuq maasuqa. Waan ku celinayaa madax dhaqameedka, Siyaasiyiinta u nugul qabaa'ilka ee markuu reerkooda la hadla soo carara, waa inaynu ka midownaa, aynu ballan ku wada galnaa musuq maasuqa inaynaan u nuxin qofkii hantida qaranka ku hungurooda, inagoo waano badan gurin. Musuqu lacagtadana ma aha, musuqu wuxuu ku jiraa maamulka in lagala dagaalamo. Qofka ardayga jaamacad ka baxa ee hadduu ka warwarayo inaanu eediisaa ku meel marin oo imtixaanka uu qaadayo hay-adda qaadaysa ama cidda qaadaysa ay qaar kale weexinayso, qaranku dhisi maayo, dhaqaalana heli mayno. Carruurtu waa inaynu kalsoon aynu gaarsiinaa inaynu ka dagaalanno waxa la ydhaha garabsiinta ee ka meel dhadhacda igee oo qof walba aqoonta meel ku gaara, taasaynu dhaqaalo iyo dalku abuuri karnaa. Qodobka saddexaad aynu dhaqaalo iyo horumar ku gaari karnaa waa cadaaladda. Haddii qofka maanta sida taageerinta badan aad qabto xaakimka aad hortegaysaa inuu kaa eexanayu ree hebel yahay oo aanad xaakim kale ku kalsoonayn, waa dhibaato ah inaynaan is-aamini karayn oo aynaan shaqaysaysan karayn oo aynaan dhaqaalo wada abuuran karayn oo aynaan wada deganaan karin. Waxaynu u baahannahay oynu wada howlgalaynaa in marka hore xaakimiinta iyo garsoorka aad loo daryeelo oo laga ilaaliyo inay baahuurgayso inay xukumaan xukun qalada. Marlabaadkana waxaan la safaraynaa marka xaakimku si cadaalada xukunka u gaaro ka dagaalamaya la dagaalamaya ee isagu gardarro doonaya iyaba waa musuq. Waxaa barnaamijkaa inoogu jira inaynu hirgelino garsoor la wada aamini karo oo aynu ka wada dhaqmi karno. Waxaa uga gudbayaa, haddii howlaha aynu doonayno inaynu hirgelino, madaxweyne quri hirgelin maayo, wasiirro kooban oo la shaqeeyaa la hirgelin kari maayaan, boliiska oo maalin walba la xoriyayaa la hirgelin kari maayo. Waxaynu u baahannahay dhammaan shacbiyeynaha Somaliland oo si gaara uga codsanayaa inta Kulmiye aaminsan oo u codayn doontaa inaynu qodobada aan soo sheegay ka midno oo la dagaalamo musuqa iyo cadaalad darrada iyo shaqa xumaanta si aan dalkeena hore ugu marino. Annaga fulintaana lagu leeyahay, idina aqbalaadee daragalkaa nagu leeyahay. Waxaan weliba idin balan qaadan labadada musharax anoo afka Saylicina ugu hadlaya, haddii aanu qaldanno markaana qabataan aan idin hoggaansanno, waayo annagu ma nihin dadka caqli badan ama ugu fariisan ugu aqoon badan ma nihin, laakiin waktigeeda halkana keen. Intaa waxaa kaa gudbiya fishankeeda horumarneed, qodobada kale ku raadi maayo. Hadday cimilada tahay iyo hadday reer miyigii dalkan wax badan ku lahaa ahaa tahay oo baahan, waxa hoos iman doonaanoo wax loo tari doono oo waxaa laga hadli doonaa markaynu amnina samayno, dhaqaalana samayno. Labadaa qodob ay wax walba ku xiran yihiin. Markaad labadaa samayso ayaad cid wax ka tari doontaa. Markaa ku raagi maayo dhibaatooyinka iyo waxay noo yaala. Qodobka kale, xisbiyo badan baa tartamaya, murashaxiin baa tartamaya. Xisbiga Kulmiye xisbiyada kale waxbuu dheeryahay, murashaxiinta Kulmiyana murashaxiinta kale waxbay dheeryahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu dheeryahay xisbiyada kale 10 sano yaaraga oo mucaarid soo ahaa oo uu muxaafid soo ahaa oo labadaba wuxuu qabta la arkay. Xisbigu wuxuu leeyahay guardian. Guardian waxa weeye waalid ilaaliya oo ka qabta qaladka. Saa aasaasihii baa xagga dambe ka taagan oo waxaa qalda ansaxaya. Xisbiyada kale malaaka. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo dhammaystay rafaadka siyaasadda iyo xumadda siyaasadda gudihiisa. Khilaafaad baa dhexdiisa galay, tartan baa galay, 100 goobaha xisbiyada kale ay islahdeen maanta Kulmiye kala yaaqaya. Mar walba xisbiga Kulmiye wuxuu ka baxa tartan adagoo gudihiisa ah iyo wada jir marka go'aanku dhaco. Waxaad ogtihiin tartanka Kulmiye dhexdiisa saddex afar murashax baa ku tartamay inay isu taagaan murashaxnimada madaxweynaha: Maxamed Biixi Yuunis, Cabdilcasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Kajaambe iyo anigaa mara. Waxaa xaqiiqo noqotay ninkii Kulmiye ahaa wixii uu doonaya markii laga horjoogsaday inuu xisbigiisii ahaaba uu soo dhisay, ninkii waageeri ku ahaa Kulmiye inuu u hoggaansan yahay in xisbigu wuxuu ahaa. Waxaan ka mahadnaqayaa Axmed Kajaambe, xildhibaan Axmed Kajaambe iyo Cabdicasiis Samaale, labadoo maanta halkan fadhiya oo ololaha ugula jiraa inay muujiyeen kulmiyanimadii iyo mabdaoodii iyo mustaqbalkaa ka eegayaan. Maxamed Biixi Yuunis oo nin muxtarama oo qiimaha lagalaga lahay, wax kale may samayn.
Xisbigii anigu ii waaweynay ku ahaa oo aanu qalbiga ka aaminsanayn, madaxnimuu buu doonayay warku waa lagu tegey. Tallaabo labaad, maalmaha u dambeeyey waa arkaysaan golaha wakiilada wixii ka dhacayay markii xisbiyada lagu tartamayo xisbiga Kulmiye gudihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamay Saleebaan Cali Koore iyo Baashe Maxamed Faarax. 6 bilood bay isgaraacayeen, 4 bilood bay ololaha dabka isugu shideen, xumadii doorashada cirkii gaadhay. Saleebaan Cali Koore markii xisbigu go'aamiyey in loo daayo Baashe oo aan eex ahayn ee aan ugu salaynay Baasha meeshaa 10 sano soo fadhiyey, ku-xigeenkiinuu ahaa, isku gobol baa ka soo jeedaa, caqli ma aha adiga adigu baxoo nin cusuboo la keeno. Tusaale waxaan ugu soo qaadanay aniga musharaxiinta kale waataan ku reebay, war aniga ku-xigeenkii ah madaxweynaha oo meesha taagnaa. Marka caqli ma aha ninkii fadhiyo kacoo ku kaloo kaalay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Saleebaan inuu garoosaytii oo taaga fadhiyo oolahana nagu jiro. Waxaan ugu mahadnaqayaa lixdii xildhibaan ee Kulmiye ee isla soo sharaxay Axmed Yaasiin, xildhibaan Yaasiin Ayaanleh, ee iyagana aanu ku qabatiinay maanta u daaya Axmed Yaasiin, waayo ololuhu goor hore bilaabay, ballanqaadka xisbiga uu ku haystay, markaana maydaan sharaxnayn. Idinku haddaan kooda aad tihiin, waxaan leena maanta ninkaa waxaanu ku siinaynaa idinkoo xildhibaanaa simana, isku aqoona, isku Kulmiye ah. Ninkaas 6 bilood ka hor buu xisbiga iyo madaxweynahaba u yimid uu murashaxnimada keenay, maydaan joogin. Haddaan guddoomiyaha ahaan qowl baa naga dhacay iyo odayga mustameedka xisbigaaba, ninkaasaa hore wax lagu ogolaaday. Nin wax qowlayba qowlka lagu celimaayo candhuuftiina dib liqa. Lixdii ama toddobadii xildhibaan ee taa naga yeelay ee ku codeeyey ee xisbiga ku haystaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Xisbiga kale ee intaa le ka baxay tijaabiyi waa kee ee qaranka aamini kara? Ugu dambayntii, xisbiyada intaasoo isbiya yaa uga horreey iyo waayo aragnimada badan ee taariikhda 30-ka sano ah, labada murashax ee xisbiga Kulmiye murashaxiinta kale waxay dheeriyihin, maxay dheeriyihin? Madaxweyne ku-xigeenka hadda oo murashax xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka wuxuu dheer yahay murashaxa xisbiyada kale 7 sannadood uu ardayga madaxweyne Siilaanyo ahaa oo uu maamulka ku soo jiray iyo intii ka horreysay xisbiga ahaa ilaa maalintii la aasaasay, waayo aragnimadoodii buu leeyahay oo kuwa la tartamaya aana lahayn. Saddexda murashax madaxweyne oo labada murashax oo kaleba, Cabdiraxmaan iyo Faysal Bayaan, niman odayaala oo muddo kara oo qiimo leh. Waxaan dheerahay iyagu waxay iga badiyaan Finland iyo Ruushka, ama waxaan ka badiyaa ama waxaan dheerahan ka badiyaa tuulayaasha, geela, lo'da, miyiga iyo magaalada iyo dalka wixii ka soo baxay.
Hadda waxaynu ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii iyo barnaamijkii halkaasi ka dhacay. Soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka xog bixiyey 7dii sane ee uu xukuumadda Somaliland hayay wixii uu qabtay, islamarkaana halkaa dardaaran ka jeediyey, sheegayna saddexda xisbi qaran kolba kii ku guulaysta in looga tanaasuli doono. Waa kan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Hogaanka guddiga fulinta, xubnaha qaranka xisbiga Kulmiye iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay madasha lagu soo bandhigayo barnaamijka xisbiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane iyo marweyn, ugu horeyn mahadoo lamiyey waxay sugan tahay Allahan, waxay u sugan tahay Allahan weyn ee inagu manaystay nimcooyinka kala duwan, gaar ahaana maanta inoo suurtageliyey inaynu nabad isugu nimaadno munaasabadan uu xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayo qorshihiisa iyo hadafka uu ku howlgeli doono beegmo 5ta sano oo soo socda. Mudane iyo marweyn, waxaa la mahadiyaa in nabadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo kala dambeynta ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku noolaanayaan aanay dowlad ilmoodo ahayn, dalkeenuna aynagu rahmanayn, balse ay tahay mid ku timid dadaalka, kartida iyo.
Iyo isku kalsoonida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, dowladnimada, dimuqraadiyadda, kobaca dhaqaale iyo horumarka bulsho aynu gaarnay ma aha mid inooga soo waariday dabal shisheeye, balse waa mid hal abuurkeeda iyo horumarinteeda aan inagu la nimid. Mudanayaal la marweeye, shaki kuma jiro oo waa laga wada yahay in madaxweynaadkii koowaad ee xisbiga Kulmiye waxaan ka qabtay horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaan suurto gelinay horumarka ballaaran ee dhinacyo badan leh oo la taaban karo. Isbeddelkan wuxuu ka turjumayaa ballanqaadyadii uu xisbiga Kulmiye la galay bulshada xilligii uu jiray ololaha doorashooyinka, xilligii ku jiray ololaha doorashooyinka. Sidoo kale, xukuumadda galwadeedka ka ahi waxaa kor u qaaday isku kalsoonida, wax wada qabsiga, rajada, filashada iyo diidada shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda. Horumarka iyo waxqabadka xukuumadda Kulmiye dalka ku hirgelisay muddaxileedkii koowaad waxaa laga daahan karaa dhammaan gobollada dalkooda, min tuulo, degmo, gobol ilaa caasimadda. Dhowaana waxaa shacabka Somaliland u soo bandhigi doonaa dhamaystiran iyo diiwaan koobaysa iyo diiwaan koobsanaysa dhammaanba waxqabadkii xukuumadda Kulmiye muddadii kooban ee dalka haysay. Mudanayaal iyo marweyne, sanadkii 2002-dii, 23-kii May, aniga iyo xubno kooban waxaanu abaabulnay isla markaana dowladda ugu taagnay, dibadda u taagnay xisbiga Kulmiye oo ah bahweynta iyo bulshada Somaliland ka midoobay. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedadiisa ugu weynaa ee hiigsanayaana waxay bartilmaameed u ah dhismaha iyo gudubtaagga qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo habo dowladnimo oo ay mahadinayaan ay mahadiyaan muwaadiniintiisu. Mudanayaal iyo marweyne, tan iyo xilligii uu dalkani cagta saaray dhabbada dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo muuqato ku lahaa geedi socodka doorashooyinka. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyinkii dalka ka qabsoomay ee dowladaha hoose, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Sida taariikhdu qorayso, xisbiga Kulmiye wuxuu soo moogay guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo u gogol xaadhay marxaladaha ay maanta dowlad ku yahay. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbul xaakim wuxuu talada dalka ku hantay oo soo maray jid dheer oo uu sahay ugu soo dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, dadaal, talo wadaag iyo tawfiiq. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay, waana xisbigii madaxweynaha iigu doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijkii waxqabadkii u dhammaystirmo, waxaanu dhammaanteen u howlgeli doonaa sidii xisbiga mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay halkan si niyad sami ah uga mahadnaqo taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, oo min bilowgii asaaska ilaa maanta sida hagar la'aanta hiil iyo hooba u hareera taagnaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kale, waxaan si weyn ugu mahad celinayaa madaxda xisbiga, hoggaanka, guddiga fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo haldoorka aan odayga u ahaa oo habeen iyo maalinba garabka iyo gaashaanka ila ahaa. Taariikhda xisbiga Kulmiye waxay ku suntan tahay baal dahab ah, intii dhammaysana tahayna Naxariista jannada ka warantay kibratay, naxariista Ilaaha ka waraabsho. Mudan wareemaleey, waxaan isku gabagabadii ee bilihii ugu dambeeyey ee xukuumadda aan garwadeenka ka ahay, taasoo talada dalka haysay laga soo bilaabay 27-kii bishii toddobaad 2010-kii. Dhinaca kale, waxaa iyana fooda nagu soo haya haddii aadnina taariikhdii doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo mudaysan 13-ka bisha 11aad 2017-ka. Anigoo ka madaxweyne ahaan, waxay ga go'an inay dalka ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo naga dhacda hannaan dimuqraadi ah iyo calafka iyo kii calafka siiyana loo hambalyeeyo. Waxaan ummaddeeda ugu bayaaminayaa inuu yahay odo qaran oo dalka iyo dalkaba ay mas'uuliyad culus ka saaran tahay. Sidaa darteed, xisbiyada uu loolanku ka dhexeeyo ee ku kalsoonaadaan xeerka iyo dastuurka qarankeena iyo komishinka doorashooyinka qaranka oo u xil saaran maamulka doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay in aqoonta, waayo-aragnimada siyaasadeed, sumcadda iyo miisaanka uu hogaamiye walba leeyahay ay door weyn ka ciyaari karaan kasbashada quluubta iyo maanka ummaddiisa iyo weliba kalsoonida iyo ixtiraamka uu ka heli karo beesha caalamka. Haddaba, anigoo qof ahaan, aqoonta iyo waayo aragnimada aan u leeyahay guddoomiyaha ahna murashax xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan si kalsooni leh u odhan karaa inuu yahay murashax waayo arag ah oo leh tayo hogaaminimo oo magac, maamuus iyo miisaanba ku leh gobolka Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye ummadda Somaliland isku wadi karaa, halkana ka sii ambaqaadi karaa hogaaminta qarannimada Somaliland iyo himilada xisbiga Kulmiye iyo horumarka uu dalkeenu u baahan yahay ku tallaabsaday. Muddadii dheereed ee 30-ka sano ku badnayd ee aanu soo wada shaqaynaynay, waxaa idiin sheegayaa xilligii ku soo biiray ururka SNM inuu wax weyn ka soo ku kordhiyey garabka militari ee urur. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa mas'uul waayo arag ah oo aan muddo 15 sannadood ah aanu ka soo wada shaqaynay xisbiga iyo xukuumaddaba. Wuxuu mas'uul aad uga fahansan, waa mas'uul aad uga fahansan haybta dowladnimo iyo awoodda uu qarankeenu leeyahay. Sidaa darteed, waxaan codbixiyayaasha Somaliland ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan murashaxa xisbiga Kulmiye. Gabagabo iyo dardaaran. Mudanayaal iyo marwooyin, hadaf iyo himilo kasta oo leenahay waxaa lagu gaari karaa isku duubni, midnimo iyo wadajir. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah inaynu mideyno muruqeena iyo maskaxdeena, isla markaana aanu meel uga soo wada jeesanno ilaalinta nabadgelyada, madaxbannaanida iyo difaaca qarannimada Somaliland. Waxqabadka ballaaran oo xukuumaddeedu qabatay waxaa ka mid ah ujeeddooyinka loo aasaasay xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, muddada xukuumadda jirtay, dadkii xilalka ka magacaabay waxaa ku ceeb ah inay cidi gaar loo sheegato ragga uu tartanku ka dhexeeyo iyo inta ku xeeranba. Waxaan kula dardaarmayaa in laga qaldamin qarannimada iyo loolanka iyo lacdanka iyaga ka dhexeeya. Somaliland ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq.
Hibada Eebba baxshee, Midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Dibada ee babaxshe.